Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta rasmi ah magaalada Muqdisho waxa ugu soo xiray shirweynaha madasha lixaad ee garsoorayaasha dalka, taasi oo muddo 2 cishaa ka soconaysay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa garsoorka dalka, garsoorayaasha heerarka kala duwan iyo khubaro dhanka sharciga ah. Maanta oo ahayd maalinta labaad ee madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xidhiidha caqabadaha ka taagan dacwadaha hantida maguurtada ah sida dhulalka, kaasi oo ay ka qayb galeen khubaro dhinaca sharciga ah. Sidoo kale madashan waxaa maanta lagu soo bandhigay daraasado ka hadlaya sida loo xallin karo kiisaska murankoodu daba dheeraado ee dhulalka la xidhiidha, iyadoo ay kaalin ku lahaayeen doodaha iyo daraasadahan ka qaybgalayaasha madasha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo si rasmi u soo xiray madashan ayaa wuxuu ku ammaanay doorka guud ahaan bahda garsoorka ay ka qayb qaateen muddada 2 cisho ah ee madashan ay ka soconaysay magaalada Muqdisho.
Mowduuca saddexaad ee isaguna aad iyo aadka u dhibka badan waa mowduuca la xidhiidha maareynta dacwadaha dhulka danta guud, oo sidaynu saakaba halkan ka sheegnay ay isla jaan qaadi layihiin waaqicii iyo shuruucdii. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in lasii bisleeyo iyo talo qaran iyo maareyn, laakiin waxaa la rabaa ugu yaraan garsoorayaashu inay isku dayaan ama ay sharciga dabaqaan intii suurtagala, inay taas iyaguna maaragtay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Labada arrimood ee ah dacwadaha gaagaaban iyo fulinta, oo doodeedu muddaba taagnayd oo garsoorayaasha maxkamadda sare laftigooda ay ka doodeen marar badan, dacwadaha fulintu halkeebay ku egyihiin. Arrinta ugu dambeysee ah kharashaadka keliya waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Waa run oo wacyiga dadku kuma baraarugsanaa sugitaanka ama xadidaadda kharashka dacwadda, laakiin garsoorayaashu horta kow waxaa la rabaa inay kaalintaa qaataan. Anuu aragtida qaba waxa weeye dacwaddu marka ay bilaabantaba garsooruhu inuu ku baraarujiyo labada dhinacba wixii kharashaad ay gelayaan inay sii diyaarsadaan, oo qofku maalin walba kharash buu gelayaa, gaadhi buu soo raacayaa, dokumentiyuu daabacanayaa, hawshaa uu gelaya qofku inuu si in garsooruhu uu ku baraarujiyo dadka. Ugu dambeyn waxay iman doonta in laga hadlo kharashka dacwadda ku baxaye, ku baraarugsanaada, qof walowba diyaarso, hadhow qofkii loo xukumo ayaa kharashka dhinaca kale loogu xukumi doona. Horta baraarugaa in la sameeyo oo wacyigelinta halkaasi laga bilaabo ayaan qabaa. Dee xukunada marka la qorayo arrimahan oo dhan waxaa ugu muhiimsan asbaabta, oo qodobka qof walba waa akhriyi karaa, af Soomaali buu ku qoraya ama luuqad kale ku qoran yahay, laakiin asbaabta in awoodda la saaro oo qodobka lafagurkiisa iyo fahankiisa iyo siduu aragto garsooru inuu maaragtay si fiican u falanqeeyo, laguna dadaalo sharcigaas iyo hoggaansanaantiisa inta suurtagaleed awoodo. Ta muhiimkii waa taasi. Markaa arrimaha ka soo baxay kulley guddiguna waxay noo soo diyaarin doonaan insha Allahu tacaala warbixintii madashay noo soo diyaarin doonaan. Warbixinta markay noo soo diyaariyaanna wixii ka dhalanaya hadba siday suurtagaltaynu fulin doonaa, qaarkoodna waynaga halkanba iskula garanay fulinteeda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Halkaasaynu kusoo gabagabaysanaa madasheeni, waxaana halkaa inoogu xidhan madashii lixaad ee garsoorayaasha. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.